Degmada Gaalkacyo Maxamuud Axmed Yaasiin Tumay ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uuna kaga warramay xaaladda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana ganacsiga horumarka. Duqa ayaa si gaara uga hadlay dayactir lagu sameeyey dib u dhiska suuqa Xero Dayax, gaar ahaana meeluhu uu qaraxu burburiyey bishii Agas ee sanadkani. Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in uu soo hagaagayo ganacsiga amniga magaalada Gaalkacyo. Duqa waxaa hadaladiisii kamid ahaa sida tan.
Maantay kormeer waxaan soo sameynay oo ah mashaariic socotay iyo kuwa hadda bilaabanaya, qaabkii lagu bilaabi lahaa iyo qorshahoodii. Ugu horeyn waxaan tagnay suuqii Xero Dayax oo horey loo diyaariyey guryo dhan 100 guri, markii dambena 108 la dhisay. Guryahaas iyadoo la rabay in la furo, la daahfuro oo dadkii lahaa loo qaybiyo sida qorshuhu ahaa, baa waxaa dhacay qaraxii. Qaraxii wuxuu sababay guryihii in ay 108diiba burburaan. Waxaa kaloo la burburay moolal waaweyn oo dadku ganacsanayeen. Waxaa kaloo la burburay 140 guri oo 100-ka guri la socday oo iyaguna dhismahoodii markaas la bilaabay, laakiin aan badankooda aysan dhismuhu ku bilaabin. Marka hadda waxaa noo hirgalay moolashii hal mid maaha, inteeda kale waa soo dayactirnay, waa hagaajinay, hadda ganacsigu ku socdaa. 140kii gurina waa diyaarinay, wixii burburay dib baan u wada dhisnay, Ilahay waa noo fududeeyey. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo guryaha qorshahoodii waxaa iskale 141 qof baa leh. Sidii horey loogu heshiiyey dadkaas lacag bay qayb bixiyeen, qaybna annaga dhismaha lahayn. Markii la garwaaqsaday 41 guri in lagu daro, sidii hore ganacsatadii iyo dowladda ugu heshiisay, waxaa laga qaadayay qofkii lacag $600 baa laga qaadayay oo ku darid ahayd. Lacagtaas dadka intooda badan waa bixiyeen, dad yar bay ku dhiman tahay. Marka dadkaas waxaan u gudbinayaa fariin oo ah guryihii 10 beri kabacdi waa la qaybinayaa, waana la furayaa oo shaqadii inay ku bilaabataa la rabaa. Marka dadkaas tirada yar waxaa la rabaa si dadka guryaha loo qaybinaya uga mid noqotaan lacagta 10-ka beri oo jaanis haysataan. Dhinaca kale magaalada mashaariic badan baa haddii Ilaahay idmo ka bilaabatay. Xero Dayax laftigeeda waxaa hadda socdo dhisme suuq cusub oo loogu talagalay qudaarta macaan in lagu hayo, lagu kaydiyo. Waxaan ku faraxsanahay magaalada maantay inaan soo dhex marnay, inaan soo lugeynay, ardadii iyo maxaan ku rahdaa noloshoodii iyo farxaddoodii iyo nabadgelyo inay ka muuqatay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, abaar baa jirta ba'an, abaartaas sidii aan cilaaminay 3 beri oo ka bilaabanaysa maalinta Axadda waa la soomayaa haddaan nahay reer Gaalkacyood ama degmada Gaalkacyood. Maalinta Arbacadana isku soo bax oo salaadii iyo ducadii aan samaysanaynaa. Waxaan leeyahay aan saddexdaa beri soono.
Najma Aadan Maxamed, Somali News, Gaalkacyo.